Sharafta qiimaha badnayd ee murtida iyo ardayda magaranaysa waalaheeda halkan ugu waday ayaynu kusoo dhaweynaynaa mar kasta. Waxaynu ardayda ka codsanaa inay Waxaan halkan ka salaamayaa ardayda iskuulka Asxaabul Waxaan aad iyo aad markasta aan halkan ardayda ka codsanaya qolyihiina ardayda kasoo qayb galay kulligii inay ardayda ixtiraamaan oo ka aamusaan. Mar kasta waxaan ka codsanaa ardayda ka aamusaan.
Wax badan oo magaranaysa waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan Cabdimaalik Coldoon. Soo dhawow. Waayo, waxaan codsanayaa markaa in la ixtiraamo la dhegeysto Cabdimaalik Coldoon. Wuxuu inooga yimi magaalada Burco inuu nagala qayb galo xafladda maanta aanu ku jirno ee saacadaha yara kooban soconaysa. Waxaa ka badan intii Burco iyo Asaaba. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Falyatafadal baynu leenahay.
لك الحمد يا رب حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. الله ayaynu mahadnaqaynaa, Allah ayaynu xusaynaa, waxaynaynu ku bilaabaynaa aayaad qur'aana. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Maxay ka dhigan tahay maanta inaad qalin jabiseen? Waxay ka dhigan tahay inaad heer waxbarasho ka gudubtay oo aad tagtay waxbarashadii sare ee aad adigu sii kororsan lahayd, ee kama dhigna inaad halkaa ku gebagabaysay. Taana waa in la ogaadaa. Jaamacadeebaad gelaysaa, kulliyadeebaad gelaysaa, maxaad u gelaysaa? Saddexdaa su'aalood isweydii, jawaabana kala soo bax. Annaku tala iyo toosin iyo tilmaan ayaanu idinku leenahay. Kun jeer ka feker meesha waxbarasho ee aad galaysid. Maxaad u galaysaa tan? Maxaad u dooratay? Ka fekerintaa. Hal shay ayaan idinku boorinayaa. Aqoontu, ardayay, aqoontu ma aha mid taalla jaamacado dabadeed, ma aha mid taalla gobol hebel. Aqoontu waa sida adigu aad u kororsatid, sida aad wax u baadhid, sababtoo ah dugsiga sare marka dambaysid waa heerkii jaamacadda, waa heerkii cilmi baadhista, waa heerkii wax akhriska. Ma aha sidii dugsiyada u fadhiisan maysid jaamacadaha. Sidaa awgeed micno weyn kuma fadhiyi doonto jaamacada aan in badan kala duwanayn inaad magaaladaadii uga tagtid. Talada maanta aan idiin soo jeedinayaa, haddii aad tihiin reer Laascaanood, Laascaanood baad ku qalin jabisay, Laascaanood wax ka baro. Taladaasaan idiin soo jeedinaya. Waxaan halkan ka sheegayaa, aqoonta aad baratay wax ma ku tartay? Sideebay wax kuu tartay? Halkeebay wax kaa tartay? Shay qura ayaan doonayaa inaad waxbarashadaadu inay noqotay mid wax ku tartay inaan ogaano, haddaanu nahay dadkii ka soo qayb galay iyo haddaanu nahay waalidiinta iyo haddaanu nahay jiilalka dambe ee ku sugaya ee laga rajaynayo inaad adigu wax tartid. Aqoonta aad baratay waa inay aqoon maskaxdaada xoraysa inay noqoto. Waa inaad noqotaa arday maskaxda ka xora oo mutaxarira oo si xora u fakeraya oo aanay saamaynayn arrin arrimaha ka mid ah, arrin deegaan, arrin qabiil, arrin fikrad hore oo kugu jirtay oo lagugu shubtay.
Aanay ku saamaynayn oo aad dib isu egtaa. Wixii lagu soo bandhigaba waxaa ku hor yaalla waa arday xor ah oo caqliga iyo cilmigu ay iskaashanayaan. Laakiin weli waxaad noqonaysaa mid aan waxba baran haddii aadan maskaxda ka xor ahayn, haddii lagu jeedinayo meeshii la doono oo aanad u soconayn meeshii aad adigu doonaysay.